Kumanaan dadweyne oo soo xaadiray goobta lagu oogay salaada Ciidul Fidriga waxaa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, maamulka degmada Xudur iyo taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana salaada lagu tukaday garoonka kubadda cagta Doctor Waaberi magaalada Xudur. Culimaa udiinka ayaa bulshada u jeediyey khudbado la xiriira caawinta masaakiinta iyo ahamiyadda ay leedahay Ciidulfidriga. Intaa kadib waxaa la gudagalay gudashada salaada. Waxaana xigay khudbado ay bulshada u jeediyeen mas-uuliyiinta ka qayb gashay munaasabadda Ciidulfidriga oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan magaalada Xudur. Waxaana taliya Odowaa uu sheegay in la joogo wakhtigii shacabkan dhibaatada laga dulqaadi lahaa.
Mahadsantihiin dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa kaloon mahad celinaya culimaa udiinka runtii oo sal u ah ee isku xirnaanta iyo wacyigelinta. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya iyagana maamulka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aadaan ugu faraxsanaa runtii mar kalena halkan idinkula ciido. Waa gara karnaa, waana ognahay dhibaatooyinka ee nimanka arxanlaawayaasha ah ee nabadiidka ah ay ku hayaan guud ahaan deegaanadan iyo degmada Xudur iyo deegaanada gobolka Bakool oo dhan. Laakiin Ilaahay iidankiis waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sidaba dabcan qorshaa uga yaalla. Idanka Ilaahay waxaan rajaynaynaa muddo dheer inaan lagu sii jirin, lagana bixi doono hoostooda.
Nis hambalyay culmada baa ku hadalay masaakiintan nin gargaara arrintaas lan walowba faranyi insha Allahu eedanang maasantiin lankii iidin ha ku faa'iidaysidii faa'iidiis horaan jarta.
Wali farxad ningaha taliyaha ciidanka xoogga maanaa ya niila ciidi taliyaha ciidanka suusaatiiba sheegay qorshe dhawaan kooya eri yoon Ilaahay maanaa wala niindidajii niida hal faylaayay wali lena hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bulshadoo isu marxabeynaya waxa ay u dareereen goobaha ganacsiga iyo meelaha lagu shaaho. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Xudur ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Wali inta akhbaar ama fariin ama hambalyo kula wadaagay intii muuqay iyo muuqaalkay kasaaso ummata Islaamka meel kasta roogtaba, gaar ahaan gobolka Bakool, khaasatan maama Xabiibadeerey oo aaday e Salaasi Sheenow oo saygay e.
Maasha Allah, farxadday geek mea koogu kor dhammaan bulshada reer Xudur iyo muslimiinta meel walba ee jooga. May balaa kullu aam wa antum bikhayr, farxadka ciida siin lahaa.
Way basiin lahaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciida Ilaahay nabadni darsi dhammaan muslimiinta ka nool KGS. Way basiin lahaa hambalyo.
Wali rajeeyay iidin iidiyan insha Allah in Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo iyo inini deersi. Bahda saxaafadda iyo anta ku salaame dadkaasoo ku qayb qaadadi, qayb weyn runtii ku jeysadi iyo dhammaan wal alla walaagay iidin inuu tukuna fududaayay sahli.
Geek Ilaahay inii suurtageli inay meel fagaare iskala tukana dhammaan muslimaadka ka sugan ee magaalada Xudur. Way kala lanaa dhammaan muslimiinta meel kastoo iyo rogan mar kale hambalyo. Ilaahay sanadkan sanadyay sinabad ee oo waliba bishaare ka dheexanta nii wada geysi.
Iminkana aan dib idinkugu wareejiyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed iyo sida loogu ciiday magaalada Gaalkacyo.